Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ku aadan golaha deegaanka ee loo sameynayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo jeedinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal kasoo jeeda beelaha Awdigil oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradkii iyo salaadiintii ka hadlay madasha ayaa waxa ay tilmaameen in xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay duudsiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayayna ugu baaqeen inay wax ka qabtaan tabashooyinka kasoo yeeraya dadka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkan waxa soo nimid waxaa waaye barnaamijka loo qabtay dhibaato kasoo yeertay beelaha, beel kamid ah, beelo kamid ah ay kasoo yeertay ayaan halkan ugu kulnay. Digil dhammaantiis ayuu ku kulman yahay hadda halkan. Deegaankiisii ayaa waxaa sheegtay qola muxuu aha shalay aan marti ahaan usoo dhaweynay. Digil waxaa lagu ogyahay inuu dad soo dhaweeyo oo muxuu aha dad jaceyl dad usoo dhaweey ayuu leeyahay, laakiin muxuu aha dabaqalooc ayay noqdeen nimankii muxuu aha soo dhaweynay oon soo dejinay oo walaalnimo aan usoo islaam usoo dejinay. Kuwii hadda waxay noqdeen dabaqalooc ayay noqdeen. Marka taas ayaan ka hadla rabnaa. Horteena waxaa ka hadlay beesha Tuni, Allah barakeeye, oo yani Baraawo ay ka hadleen. Ka baaqas ayaan daba joognaa.
Anigoo ah guddoomiyihii dhaqanka Awdigil, nin wax le male, ninkiiba waxaa leeyahay idaada ma la dhahay meesha oo iyaga dadkaa sheegta meesha oo dhagax meeshaas taga, laakiin waa idin soo dhaweynay. Hawiye intaa soo kicisid magal oo kushka aad kusoo gabanaysid dagaal haddaad diyaar u tahay, hadda wixii ka dambeeyo dhaqankii anigu digilaanahay, weli ani dagaal ma galin. Dowladdii timaado waa u gacan taagaya. Dowladda hadda jirtan oo uu wado muxuu ahay madaxweyne ka ah Farmaajo waa soo dhaweyneynaa. Dowladihii horena saasle u soo dhaweyneyna. Digil haddaan nahay dowlad timaado weligayna ma dhihin ma rabna annaga tan. Dowlad timid mooryaan iyo wax jin inta la keenay, weli haddii dabada lagu wado mooryaan iyo waxaan meesha oolin. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Khaliif shoomaha maqiisa dhiba, waxaad yeelaysaan hawiyow arrintan culeyska oo ninkaas wado oo dabka hadda shida rabo, hawiyow aday kuu taallahay arrintaas meel saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan jawaab waafi ah aan ka bixiyo beryahan dagaalaa la abuuraya iyo rabshado aan loo baahnaynin, loo joogin, waktigeeda aan ahayn. Waa laga baxay waktigii la dagaalamayay. Cabdulaahi ma dhahi karnay aqoon daraa u geysatay hadduu is yeelinin, kulli waa ogyahay. Nin bel informata baarlamaankii ugu horeeyuu xogeen ka ahaan jiray, asaa xaadirin jiray xildhibaanada.
Waxaan fariin u firayaa haddii Ilaahay idmo madaxweynaha iyo xubnihiisa kala duwan, sida maaragtay xildhibaanada iyo wasiirada, in ay si fiican ugu foogjignaadaan kuna taxadaraan degdega maamul dhismaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, sababtoo ah arrimo asaasi ah oo maanta aada ujeediin 80% aan leeyahay iyadoo meel aan la saarin in maamulkan uusan ka rafaadin, shicibkana kelmadiisa iyo odayaasha baaqas ay soo jeedayna uu yeelo talab fiicanna sameeyo haddii Ilaahay insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose Xuseen Jeex oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in garoonka diyaaradaha ee dhowaan laga dhagax dhigay degmadaasi iyo dekada degmada Baraawe lagu magacdaro siyaasiyiinta kasoo jeeda degmadaasi, islamarkaana wadatashi lagala sameeyo waxgaradka kasoo jeeda ee deegaanadaasi.
Waxaan rabaa inaan inta halkan Kala hadlo saaxiibadeeda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, sida guddoomiye Najax oo kale. Runtii hadal daraad oo ka dhawaajiyey runtii dadka deegaanka ee ugu horeeya culimmada iyo dhaqanka, aad iyo aad arrintaas lagu wada xumaaday. Runtii talo walbana waxaa iskale go'aan walba dadka dhaqanka ee deegaankaas. Haddii ahaa lahay airport in oo qof laskaga magacaabo ma ahin, dad haliyeeyaa jiraan runtii oo deegaankaas Baraawe SYL la yiraahdo, yani aad ogtihiin dadkii oo 13-ka SYL xornimada yani Soomaaliya ka qayb qaatay, sida Baarba iyo Saqaabidiin oo kasoo jeeda Baraawe. Haddii wax la sameeyhayana waxaa waaye waxaa wanaagsan in ayaga lagu xuso airport ka magaalada dhismihiisa. Runtii arrintaasna waxaa laga dhool sugaa dadka dhaqanka ee magaalada Baraawe.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinteedu ay sheegeen in dhismaha golaha deegaanka laga bilaabi doono degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.